Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabad hambalya waxa uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ku guuleystay xilka madaxtinimada Somaliland, isagoona Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ku tilmaamay doorashada ka dhacday Somaliland inay tahay mid ay ku dayan doonaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii waxaan meeshan hambalyo ugu soo jeedinaa shacabweynaha Somaliland oo runtii doorasho taariikhiya sameeyey. Doorashadaasaan uga hambalyeynaa, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha la doortay. Waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay uu ku hagaajiyo inuu si wanaagsan u hogaamiyo, waqtigiisana uu horumar iyo uu gaarsiiyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.